Waxaan ku haddaan run sheegana Isaaq baan, haddaan been sheegana Isaaq baan. Labadaa ayuu baan. Baanu tagnay, gaadhig baan soo saaray, ismaana dhaafin. Qof qura oo saamaxaadi wallaahi kuma jiro. Waa dil midhan. Kii la xaadiriyaba gaadhigaa la saaraya, gaadhigaa la saaraya. Kii la xaadiriyaba, kii la markii dambe ayuu ixaadiriyey. Ilaahay wuxuu abuurto, Ilaahay wuxuu abuurto, Isaaq baan ugu nabca. Waxaan ka sii nabcahay Habaryonis. Wallaahi inaan kelmad kale odhan Yaa.
Waa taa tahay marka adigu. Oo waad labadu sheegaya waa tan.
Waxaan se ka sii nabcahay ninka waxyeelaha anna dhinto, waxna aan dilo, ama aan wax qabto ama lay qabto. Intaasuma dee mabda'aygu waxaa dee nin dagaal meel isu taag. Wuxuu afaray saddexayna soo qaada, midowna gaadhigii jiibkaa iigu yeedh. Mid baa yidhi, waar waxa weeyaan qurmisti aanu qabannay maanta, saal buusaa igu furnay, Ilaahay waxba iguma yeelin. Mid baa geedka dushiisa halkaa madaxayga ku dhacday, intii kalena way dhaafay. Nin Majeerteena oo Mahad Caarshe la yidhaahdo, Ilaahay au naxariista, uu dhintay, Qoryaala bundada Qoryaala lagu dilay, ayaa ii yimi. Warsumatii ninkaa xidha. Markaasuu dhaawiciyo waa lay xidha, saani baa lay xidha. Isu dhegeyso, dhaawac waa la raraya aroorta, aroortaa la qaadaya, dhaawacaasaan kugu dhex daraya. Haddii nasiibkaaga aad raacdo, Xamar markaad ka degto airportka, nin weliba ninkiisu qaadanaya, waxaad tidhahdaa Isaaq baanu caynkaasaano is sheeg. Waa lay wadaafiraya, firaash baa kolba afar leh i wadaafiraysa geey. Mar maalintii malaa 20 nin ayaa iska bideen ciidanku intuu leegi masaan. Wallaahi inaan garanay intuu leegi. Goormaad raacday? Aadhi waqtigaasaan raacay, eedheerkii 83kii. Armaad raacayna noo sheeg. Waqtigaasaan raacay. Intuu leegi ciidanku? Wallaahi tiraysa ma hayo. Yaa watay? Ma aqaan. Waxaan ku weydiinay teknikasoo inta laagay ma tirakoob baan ku hayaa anugu. Markaa inaan maxaad ku tala gashay? Aan deenaa dhinto, waxna aan dilo. Cidka yaa tahay? Aan Isaaq. Yaad ka tahay? Addoon Ilaahay walalay ka tahay. Intaa waxaan diidayaa in inta lay sheegay halkaasaa lagu arkay yaa la yimaado. Daa kuwii la socday waanu aasnay bay yidhahdeen, waxankayga waa la dhigay. Isuu ka qaada adinka marada, maradii baan ka qaaday. Markaasuu u yeedhay kii meesha haystay. So maakan haa, shan ku dhufay makaano ku arkaya, shan ku dhufo ayahow ay ku dhalo ducaybu dabada qabto. Maxaad ugu haysataa meesha sumaad maxkamadda qaranka dee xukun noocan sharaab? Markaasuu yidhi, ama gee dhakhtarka ama imikaano ku arkaya, shan ku dhufo. Oo ma hortiisa ugu toganaya oo balaa ka dhacday wallay ka tiri.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.
Daawadayaal, kusoo dhawaada qayb kale ka mid ah barnaamijkeena Waajoog. Waxaan joognaa magaalada Burco, gobolkii Togdheer. Waxaan idiin hayaa Cali Cabdilaahi Maxamuud Cali Faroole. Cali Faroole waxaanu sheekadiisa hore ugu haynay oo soo furtay ama jeelka kala baxay ama dil ka furdaamiyey oo la goostay Axmed Mooge oo hore loogu sheegay. Cali Faroole waqti baan kulli waa soo raadinay, isna runtii aad buu u mahadsanyay oo naga aqbalay inaan ku xasuuno barnaamijka Waajoog. Cali, aad baan kugu mahad celinayna inaad naga aqbasho, waqtigaagana na siiso. Taariikhdu waa taariikh, waana silsilad isku xidhan. Qofun baa ku sheegayo, dabeet waa taa lagu soo raadinayo.
Caynka.
Cali, horta halkeed ku dhalatay?
Waxaan ku dhashay meesha laga Laan Mulaax haah.
Xilligii?
Ku dhashay adigu 70kii, 70kii.
SNM goormaad ku biirtay?
83kii, 1983. Dugsiga tababarkan waxaan ka galay Awaare.
Dee ilaa intaa qorigu barusin, ilaa intaa qorigu barusin. Ciidankii jimcihii soo galay Burco ayaanu ahay. Markii dambe dagaaladii way farabateen, way ballaadheen, jiido badan bay ka dhaceen. Dagaalkii Gumburlibaax iyo dheerhkii markii dalka laynaga saaray ayaa laygu qabtay.
Sidee lagugu qabtay?
Waxaa laygu qabtay, ninku markuu dagaal ku jiro arrimihiisu way iska fara badan yihiin, ama dhimashuu ku xisaabtamaya, ama nolol uu ku baxo, ama dhaawac. Intaa uu naftiisa ku xisaabtamayo wuxuu doonaya mid kale inuu geysto, qof kale inuu u geysto, oo da wuu soo diyaargaroobo. Adigu dagaalkii Gumburlibaax muddaan is horfadhin oo Ilaahay roob noo keena. Muddadii aan is horfadhinay, markii aanu ka baxnay 7 casho ahayd. Markii aanu ka baxnay weerar iska horimaada dhacay saddex meelood oo saddex aaga ayaa dagaalka loo qaybiyey: jiiddaa iyo jiiddan hore iyo dhabarjoon dambe oo madaafiicda. Markaa taa dambe ee taliska ayaanu ahay roogidii xagganba lagu kala tegey oo xagganba dagaalkii lagu kala hagaagiyey.
Oo kaga adkaaday miyaa?
Oo lagu kala adkaaday.
Iga adkaaday markaa.
Faqashtii baa adkaatay, faqashtii ayaa adkaatay, ciidankeena jebisay ayaa dhabarka nagaga timi. Laba gaadhaan wadanay, gaadhi Toyota ah boqori biiteen noo saaraa oo uu lahaa ninkii loo jiray Xasan Xaad ee qaadwala ahaa, yaa kaasi wuu nagu gubtay oo ciidankaygaa watay, iyo gaadhigii Maqade, Maqade haa, gaadhi sabaaxa buu ahaa. Adigu dagaalkii sidaas ku dhaca. Dhabarka markay naga yimaadeen dee xaggan iyo xagganba waana laga surtay. Markii caynkaa noqotay waanu kacnay. Markii aan kacnay annagoo isdifaacayna ayaa anigay ku dhacday.
See markaa kugu dhacday?
Dhudhunkay kaga dhacday, dhudhunkuna ukaa halkaas igaga dhacday, intaasay fujisay, lafti halkaas ka baxday, lafti halkaas ka baxday. Dabeedna markay caynkaasi dhacday de waxay noqotay nin walowba isbadbaadi. Rag markaa nolol igaga tegay aniga ayaa dhintay yaa kabacdi, oo markii dambe aan soo baxay aan dee dhimashadooda ka war helay oo rag badan ahaa. Markii caynkaasi dhacday aniga halkii
Intee ahaydeen markaan adiga ku
60 ilaa adigu 60 ilaa dhowr iyo 60 baan ahaa. Waxaanu watay nin loo jeeda Cabdisayare oo isna maalintaa dhintay oo raggii dhaawaca lagu qaaday ahaa, dhaawaca ku dhintay. Cabdisayare ayaanu watay. Markii hore dee meesha gurmud ayaan ku nimi oo dagaalkii naqdhigii jinaga horreeyey ayaan gurmud ahaan ugu nimi. Iyagana may noqonba oo rag noqday maaha, anagoo rag ka tegey meeshii maan rag ishor fadhiyin baan noqon. Dagaalka adigu sidaas ayuu dhaca. Bartii baa laygaga tegey.
See lagaga tegay markaa?
Waxaa laygaga tegey, xaggee lay geenaya, xaggee
Marka ku dhacday yaa agtaada joogay markaa?
Waxaa joogay ciidankii dee aan la socday, ciidankii aan la socday xaggee i geenaya? Iyagii baa dhimasho ku jiri labada dee nin nin baa adkaanaya. Nagu markii dee xaggaasaan u jeedno oo dee rag taliskii qabsaday ayaanu ahay. Dhabarkii naga yimaadee, dhabarka markay naga yimaadeen dhabarkina waan u jeesanay, xaggii horena waan u jeesanay. Kabacdi de waa ciidan tiknikadiisii wata, ciidan tiknikadiisii wata oo taangigiisii wata weeyi. Saasay naga adkaaday, saasay naga adkaaday. Markaa ay naga adkaadeen dee anugu maanaan u yaacin, waxaan bannaysanay meel aanu ka baxno ayaan bannaysanay. Afarta koonaba way naga meeshu waa ay nagtaasa oo dee meel bannaan maaha, waa ay laysla daba wareegayo ayay noqotay. Dabeed xabaddii markay igu dhacday waxaan ku yidhi, war aniga yaan idin sahayno, qaar kale aanay igu dhimanine iga taga. Raggii markaa ila joogay qaar baa dhintay oo dee ay isku horimaad ka dhaceen.
Dagaalkala sii galay.
Haadee Dawaan rag maalintuu dhan dagaalamayo gelinkii hore dhanoo markaa adigu ilaa 11-adii weeyi. Deersaastoodiina in kastoo ha ku dadaalaan, laakiin dee sidii hore maaha. Kabacdi ciidankii wuu dhaafo, laba taangi iyo gaadhi jiiba ee midna xaggan iga maray, midna xaggan. Geed galowlaa iska fadhiisato. Wixii aan ku socday ayuunbaa dow diyaargarowday oo ahaa inaan anna dhinto, waxna aan dilo, ama aan wax qabto ama lay qabto. Intaasuma dee mabda'aygu waxaa dee nin dagaal meel isu taagay ayaan ahay. Kabacdi anuu geedkii fadhiya oo labadii gaari, labadii taangi harraa iga mareen, gaarigii jiibkaana geedka dhinaciisa maray, ayaa fentrigo yaacaya soo galay. Markuu fentrigii soo galay, walla waa kuwana qorig bay saa igu qabteen. Dabeed nin sarkaala oo markaa anigu aanan garanayn dee wuxuu yahay dee nin, laakiin ciidanku wata aanu arko, ayaa ku qayliyey: "Iska dhaaf, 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 dhaafo, dhaafa." Siduu u soo ordayay buu labada lugood sidaa iga kala rirtay orda. Markaasuu ayga ka baadha nimanka ay ku jiraan. Dabeedna way iga tageen. Wax yar markay iga socdeen buu afar u yeedha. Wuxuu yidhi: "Afaray, saddexayna soo qaada, midowna gaadhigii jiibkaa iigu yeedh." Kiibaa jiibkii oo waa la soo qaaday, waa lay saaray. Taliskii dambe ee ligii cidi markaa aniga waxba dhibaatana imay gaadhsiin, waxaana layma yeelay, kelmadna layma weydiiye. Geed baa lay dhigay, geed ayaa lay dhigo taliskiiya. Markaa aduu dee cid igu ballameeyey isagaa og, laakiin dee nin yidhi ninkaa hayo saa yeela mahan. Waa layga tegey. Geedkii anigoo fadhiya oo markaa adigu ay wakti casir ku dhow ay tahay ayuu halkaa nin ka soo baxa. Markaa baabuur badan baa hareer iga xigtay, baabuur fara badan ayay iga xigtay. Gaari bagaasa ah baa halkan ii taagan oo wax yarii jira, gaari tiamina halkaasu taagay, baabuur badanna xaggan iga taagantay. Geed baan iska fadhiya marka, sigaar baan cabbayaa, budhaa ku haya. Kabacdi nin baa halkaa ka soo baxay askariga, gurigiisii lalaasana. Ninkan dhaawaca maxaa looga qaadi waaya meesha? Ninkan maxaa meesha looga qaadi waaya? Dee wax dhaawacoo la yaalaana ma joogaan ama ii dhowi. Mid baa yidhi: "War waxa weeyaan qurmisti aanu qabanay maanta, saal buusaa igu furnay, Ilaahay waxba iguma yeelin." Mid baa geedka dushiisa halkaa madaxayga ku dhacday, intii kalena way dhaaftay. Dabeete laba ninoo midna TM-ka waday, midna bagaasaa, iyo nin dhakhtar ahaa oo Mareexaan ahaa isagu markaa mabdiisa caddaystay ayaa gaari baaruudka yimi. Say u soo yaacayeen qadaadka ku dhigi dhulkaa loogu tuuray. Wallaahi dhulka igu tuuray. Wax keensi bay yidhahdeen, wax keenso hadaad u tooganaysaa u raadinaysa, miyaad keensatay? Meeshood dhigatay madaa haysta? Halkaasuu iska baxay, iska lumay. Bartii anigoo jiifaa laga qaaday, gaadhigii bagaasaa habaa lay saaray. Marka gaadhigan bagaasaa nin Sacad Yoonis baa wada oo nila gaagaali. Kan TM-kana waxaa wada nin Ogaadeena, midna ma aqaan. Bagaasi baa la saaray, waa laga dejiyey, TM-ka baa la saaray. Nin sarkaala ayaa noo yimi. Darawalkii noo soo war, gaadhigii uu hebel waday ayaa Gumburlibo xagteeda galay, markaa meel baa la go'day, gaadhigaa soo saar waay. Markaa kursiga darawalka mooya ka kale ayaa fadhiya. Gaadhiguna uu rayo dee rasaas iyo bilaayo iyo waxbaa ka buuxa. Nin askarina xaggaa dambe ayuu fadhiyaa. Gaadhigii baa dhaqaaqay. Markoo sii soconna oo aanna juuq u socon ayuu musyaara shitay darawalkii. Aridhii baan ku musyaara.
Oo buu yidhi ho intaa markuu wuu dhegayso, Ilaahay wuxuu abuurto, Ilaahay wuxuu abuurto Isaaq baan ugu nabca. Waxaan ka sii nabcahay Habaryonis. Wallaahi inaan kelmad kale odhan.
Waa taa tahay marka adigu.
Yaa.
Oo waad labadu sheegaya waa tan.
Waxaan se ka sii nabcahay ninka waxyeelaha. Dabeed marka intaa yidhi ayuu dhegayso, maxbuus goob dagaal lagu qabtay rag baa kaaga horreeyey, keligaa maaha.
Rag horaa la qabto kala sidaadoo kale ah.
Haa, ama dambeeya ama horreeyey, rag baa jiray. Haddaad dhimatana aakhire rag baad ugu tegeysa, haddii jeelka la geeyana rag baad ugu tegeysa. Mar la rag la'aan istaagi maysid. Waxaan se kuu sheegaya, hadalka leexleexa leh iska ilaali. Anguur haddaan run sheegana Isaaq baan, haddaan been sheegana Isaaq baan. Labadaa ayuu baan baanu tagnay, gaadhig baan soo saaray.
Intaas meedaa dhaafan?
Ismaana dhaafin.
Sigaarkaaga baad saartay?
Shaarkii saaray. Gaadhigii baanu soo saaray, taliskii baanu nimi. Bartaa aanu ku taagan oo darawalkii markaa dhulka taagan yahay ayuu nin sarkaal loo yimi. Markaanuu kiina diray iyo mid kale inuu yahay wallahi markaa kala sixi maayo. Wuu ninkan dhaawaca ah ee saaran gaadhiga maxaa u saartay? Soo rog. Markaasuu la soo rogi maayo. Digtoonow, digtoonow, amar qaado, waan qaato. Uu dib u jeeso, soo rog. Uu wallaahi lama soo rogaayo, ciddii waxa dhigatay daa soo rogato. Afaray kale, afartii baa soo yaacay. Markaasuu isna yidhi afaray yaa la soo rogi, madaxaaba lasla galay.
Marka bas daraja.
Yaa xaggee ka yihi? Ninkani waa kabtan amarka bixinaya, kana waa darawal gaadhiya. Laakiin dee waxaa meesha waxaa yimi, kana ciidan buu u yeedhay, kana ciidan buu u yeedhay, laba ciidan, afar iyo afar wey, waa sideed iyo labadooda 10-kaa wey. Halkii baa la soobsay. Markii dib uu waan wareysanayaa, soo roga, cidi waxba yeeli maysii. Waa la rogay gaadhiga, harkiisa baa la dhigay. Markaa gaadhigan aanu soo saaray ee meesha la go'day waa gaadhi shiilka ah. Ninka wada waan garanaya, magaciisa markuu sheegaan karta. Waa raggii xaggaana ka soo tallaabay ee soo goostay. Markaa talis wuxuu bartii noogu yimi, saasuu eegay. Dabeed wuxuu hebel maad garanaysa? Suu haa, haye, suu dakharaa la dhex xaggaasi loola joogo.
Adiga dakrada laguma idhaahdo.
Xagga laga idhahda. Magacaygu caadi u sheegay. Magacaygu caadi u sheegay.
Miyaad garanaysaa ku leeyahay
Ku leeyahay maad i garanaysaa? Markuu sidaa i eegay ayuu kii sarkaalka hayla fadhiyey ku yidhi miyaad garanaysaa, yacni maxaad ka eegeysaa? Suu haa. Magacayga intuu sheego war dakharaa loo jiro, xaggaasi loola joogo.
Naanista ma lagu odhan jiray markaa?
May, liima odhan jirin. Dabeedna haa, waayahay buu saas may garanaysaa. San weligaa qof aana arag oo meel uu joogo iyo wuxuu yahay aad aqoon ma u yeedha. Markuu soo eegina ma noqon waaya kaadmoodiisi. So haa, daar maan kaa ah uu hore iska tagay. Halkii cabaar baa iska joogay. Haa, anu markaa go'aankaan haysta waxa weeye qof Ilaahay abuurto yaa oo yidhi waan arkay ama waan garanaya inaan cidda inaan dhibaatada ay haysaa la qaybsan. Markaa waxaan uga turayaa waalidkii halkii laygu sheego inay madaxa soo gelinayaan madda ogi. Dabeedna gaadhiga harkiis baan iska joogay, waa lay qaaday gaadhigii tiyan bagaasaha ayaa lay saaray.
Markaa ninkii maxaa ku weydiiyey horta? Naga boodsiina.
Wuxuu i weydiiyey ciidanku waa inteen laag, goorma dagaalka raacday oo jabhadda ku biirtay, yaa watay, waxyaabahaas uu weydiiyey. Tiknikada inuu tahay saan ku war anigu tiknikada iyo ciidanku intuu yahay sarkaal dee wate maan ahayn, askari ka tirsan baa ahaa, askari ka tirsan baan ahaa. Tiknikada yaa tirakoobda kuma hayo. Goormaad ku biirtay? Bilowgii mise waxaad ka raacday Burco?
Aan ma bilowgii baan ahaa. Markaa waxa meesha kooskeynaysa meel kasta xabad baa ka dhacaysa oo yaa taarka dhigtisaa loogu hayaa. Wallaahi shan goor buu kacay intuu la hadlaayey. Intuu la hadlaayey shan goor buu kacay. Oo dee amar baa la siinayaa moogti. Halkii baan iska joogay, gaadhigii bagaasa ahaa ayaa la saaray. Bagaas markii la saaray ayaa halkaa casar, markaa qoraxdu way dhacdo, casar bay noqotay. Goor adigu fiida oo adigu salaada maqribiya tahay bagaas ka soo baxay. Waryaa aan wey saddexda nin halkaa soo socda maaragta? Haa, waa saddexda nin ciidanka watay. Markaa dee adigu waa goob dagaaloo waa la hayaa iyo waa caynkaa iyo war guud mooyaane wax kale oo shaqaynaya ma jirto. Waa la isku urursanaya dee waxaan ku gidaar walba oo taagantii xabaddii baa ka dhacaysa. Ninkaa raggaa halkaa soo socda war waxay ku weydiiyeen u sheeg. Iska aamus. Ninkii sarkaalka ahaa ee markii hore i qabtay ee ciidanka watay ee igu soo horreeyey ayaa soo dhaafay. Garan maayo markaan inuu yahay dee isagiyo kale. Gaadhiguu soo koray, saasuu eegay, waxba ima odhan, wuu degay. Labadii nin baa soo gaadhay. Muuse Cabdicasiis waa Cabdicasiis Cali Barroode, waa ninka ciidanka gobolka haystay mugti waqooyi galbeed markaa ka ahaa madaxda. Markaasuu soo furo tale gaadhiga, uu soo furo subalaag mukaasi haa waaye iska haya liga tegi shaaciyo madoobaad waa liga tegi. Labadii nina gaadhiga la joogay darawaliinta ka ahaa bagaasaha iyo tiyaamka ayanba ay wadaaf arkaan la qaada, arkaan la qabto, marba meel baa lagu xaseeya, marba meel waxaan baasay ku waa nooc. Anigu dee naftaydii meel baa dhiga, meel ayaa saa u dhigay. Dabeedna gaadhigii hoostiisba adigu calaa kulli xaal ninkii waa cadda 15aad oo barwaaqo ahoo wallaahi saa biyo uga soo neefayaan dhulka. Gaadhigii markii hoostiisa la dhigay ayay 7dii ilaa 8dii meelaha ayuu ninkii majeertay noo yimi. Alma ninkii waa kan soo qaada. Dhaawacii halka lagu ururiyey ayuu dhex dhigay. Raggii gaadhkaaba u yeedho kaaleeba. Ninkaa miyaa garanaysan? May, waa raggii maantaanu qabannay. Xabad baa ku taalla. Xabaddaa hadduu u dhinto idinkaa u malgal. Wuu iska tegey. Hadal kale ma odhan. Baakir sigaar iyo xabad baakir sigaar uu dhiibay. Waan maqlaya dee hadalka. Kolba gaadhkan arkaalay ii soo shid. Ii soo shid. Afka juuq wallaahi aniga odhanay. Ii soo shid, ii soo shid, ii soo shid. Marka dambe midug waryaa hanagu shiday xabad dambe. Mir dambe hanagu shiday. Mir dambe hanagu shiday. Ummadda baan kale anigu maana kala jecelba. Waagi baa beriyey. Wallaahi waan taa haya.
Marka magaalada laydima keenin weli.
Xaggee nala kuloo gumburtiya waa dhaawacii la ururinaya.
Baa lagu hayaa.
Haa. Waagii baa beriyey. Waagii ma beriyey. Saddex gaari ayaa la soo taagay meesha. Gaari ifaahoo ifidhaa dheeraah iyo gaari TM iyo gaari biijiya ayaa dhaawacii lagu guray. Saddex beebeena iyo laba gaaroo baroon halkay taagan yihiin. Waa rarkii baa lays. Ninkii majeerteen ayaa ii yimi. Anuu halkaa jiifo. Waryaa quraacma lagu keenay? Aan may. Quraacdu keenay. U keena markaasuu roodhidii iyo shaabigays. Waa la keenay, waa cunay. Gaarigii buu tegey. TM-ka soo dejiya labadaa. Labadaa soo anu markaa waxaan ma isbabelihiba. Ninkan asxaantan kuu sameynaya feebarkan waxaan maba dareysaniba. Anuu nafteeda waxaan leeyahay kulli lagu tooganaya waxaad ka fareenkiibu ka soo rogay labadii nin. Ha soo qaadin markaasuu gugasha. Saara ninka waa lay saaray. Mee gaarhka askartii maada waad soo maaragtaan? Haa, maxaa ku yaalla? Hal xabo. Xabaddaa ku taalla intaa uu sii socdo hadduu dhinto waa nasiibkii. Haddii kale innagu baa ka wada xisaabtamayna.
Macnaa haddii wax kale ku dhacaan.
Haa, wax labaad haddii ku dhacaan xabad labaad. Midhkaa ku taallana eegta. Baakirsiyaar u dhiib. Suu bay bay haddaba.
Waxaan iska soo soconnay aroish aro wallahi inaan hooish markii hanagu gubin gaadhi xun iyo xun ku dhalay saan arhoo sigaarka noo shid. Waan soo baxnay, Burcaan xeradan kilaa waata dee xerada gaas ku taalla mugta. Dhaawacaasaa loo daadi, loo daadi, loo daadi, loo daadi.
Dhaawac badan baa la gaarsiiyey.
80 wiil. Wallaahi waa 80, anaa kow. Xerada gaas ku taalla mugta, dhaawacaasaa loo daadi, loo daadi, loo daadi, loo daadi.
Dhaawac badan baa la gaarsiiyey.
80 wiil.
Dhaawacooda.
Wallaahi waa 80, anaa kow dheer. Markaasa habeenkii naga dhex dhigay ka taa haya iyo ka inhadaa haya ummaddan baan ka leeyahay isku dhex jiraan. Waxaa la keenay dhaawac baa la rogay, waa la daweeyey, waa la daweeyey, aa layla kulmay nuuraddii baa laygu xidhay.
Waxba kuma weydiin dhakhaatiirta markaa?
Wax xagee iska weydiinaya? Nin Majeerteena oo Mahad Caarshe la yidhaahdo, Ilaahay u naxariista, uu dhintay, Qoryaala bundada Qoryaala lagu dilay, ayaa ii yimi. Warsumatii ninkaa xidha markaasuu dhaawiciyo waa lay xidha, saani baa lay xidha. Isu dhegeyso, dhaawac waa la raraya aroorta, aroortaa la qaadaya dhaawacaasaan kugu dhex daraya. Haddii nasiibkaaga aad raacdo Xamar markaad ka degto airportka, nin weliba ninkiisu qaadanaya waxaad tidhahdaa Isaaq baanu caynkaasaano is sheeg. Waayahay maanaad ogba waxaanu ka sheekanay waxaa adigu dhaawacii waa la raray, waa la raray, layma iman. Waxaa lays bartiilida subaxdii waa saakaa la raraya moogtay. Casarkii ayay hangash sii timi oo dee halkan xerada gaaska degan hangash soo timi. Mee ninkii haa soo qaada, waa la qaaday, dhakhtarkii baa lageeyey, waxaa la geeyey jeelkii, waa lay wadaafiraya firaash baa kolba afar leh i wadaafiraysa geey. Mar maalintii malaa 20 nin ayaa iska bideen ciidanku intuu leegi masaan wallaahi inaan garanay intuu leegi. Goormaad raacday? Aadhi waqtigaasaan raacay eedheerkii bayn saddex sidkii. Armaad raacayna noo sheeg. Waqtigaasaan raacay. Intuu leegi ciidanku? Wallahi tiraysa ma hayo. Yaa watay? Ma aqaan. Waxaan ku weydiinay tignikasoo inta laagay matire baan ku hayaa anugu. Markaa inaan maxaad ku tala gashay? Aan deenaa dhinto waxna aan dilo. Cidka yaa tahay? Aan Isaaq. Yaad ka tahay? Addoon Ilaahay walalay ka tahay. Intaa waxaan diidayaa in inta lay sheegay halkaasaa lagu arkay yaa la yimaado. Daa kuwii la socday waanu aasnay bay yidhahdeen. Axankaygii waa la dhigay, axankaygii wallahi waa la dhigay. Dabeedna markii nag aan anuna iyo caynka iyo caynka iyo caynka saana halkaasa istaagay. Haa dee sheegsheegaysaa baanunaya anigu ansanamtii baan waa lay qabta. Dagaal baan isku hornimi, goob dagaal baan isugu nimi. Waxaanaad i weydiinaysaa kaliya waa maxay? Markhaatigi waa sawkan dariiskii baa sitaa qabaleygii iyo xabashada. Dagaal baan isugu nimi. Maxaan markaas weydiinayna waxaan halkii baa la daayo. Waxaan ku xidhnaa 7 casho, 7 casho ayaan ku xidhnaa halkan dee hagashta. Halkaa laga qoraya, kolba wax laga qoraya, kolba wax laga qoraya, buugin ba buuxsanaya. Maalintii dambe ayaa waxaa yimi Geeli, Geelaa yimi. Waxaa meesha ku xidhan askar fara badan ayaa ku xidhan, wax dagaalkii ka soo cararay, wax inaan wax toogtay, wax amar diiday, nooc walba leh. Horta ku sheegay galabtii lagu xidhay meeshii, habeenkii markii la xidhay meeshii ku jiray ayaa mid yaroo ciidankayga ahaa oo isna la qabtay baa la keenay oo magaciisa loo jiray ina waxaa loo jiray ina Haliif oo Celi Siciidahaa. Markaas waxa muu qabinaya waa way la kulmeen run sikadisaan bay waa la sii daayay. Adu markiiba halkii baan iskaga joogay. Waxaa dhacday markaa Nimankan saraakiisha ah iyo nimankan gashtaa waxba uma dhexeeyaan. Waxaa la dhahay askarta halkaa joogtay maxaabiista ay soo ururayaan, dadka ay soo raafayaan, ay halkaa ku gurayaan, cidima oga. Dadkaa shicibkay kusoo xarinayaan meesha. Dabeedna 7 cashaan ku jiray, halkii baa iska joogay. Maalintii dambe waxaa timi maxkamaddii. Maxkamadda nin Geela la yidhaahdo ayaa wata. Laba gaari baa soo taagay, ciidankii baa ka degey. Isna wuxuu jeelashii buu markaa fura, waa fura. Kii meesha haystay halkaas taagay, askartiis halkaas ku fashantay, koonfur cad baa haysta meesha oo gebigeedu ku wareegsan, qof walba halkaas ku xaadiranaya, qodobka haysta halkaasuu uga sheegaya. Qof qura oo saamaxaadi wallaahi kuma jiro, waa dil maraa. Kii la xaadiriyaba gaadhigaa la saaraya, gaadhigaa la saaraya. Kii la xaadiriyaba, kii la markii dambe ayuu ixaadiriyey. Markaa saddexdeeda magac maaha saddex magacoo isku toosan maa sheegta oo dee ilaa hadda magacaa sheegto judha lay baafinaya moogti. Saddex sumey wuxuu ku jiraa jeelka oo rag yaa Yaa.
Saddexda magac bay sheegtay. Saddex magac sheegtay maxay ahayd?
Waxaa Axmed Ismaaciil Diriye ayaa sheegtay.
Lagumana yidhaahdo.
Xagge laga yidhahdaa? Marka anigu waxaan diidayaa ciddaas ninka noocaasaanu aragnay, halkaasuu ku xidhna, magacaasuu leeyahy oo wixii oo dhammaystiran in layga qaado, waalidkii loo geeyo. Anuu gacan galay inaan cid dhibaato la doonto ma doonayay. Dawaana xilliga ugu xumay weydheedhkii dhammaadkiisii. Dabeedna halkii mey ninkii suwaaka halkaa ku jira waa raggii aanu qabanay caynkaasoo uu soo gala, isuu ka qaada adinka marada, maradii baan ka qaaday. Markaasuu u yeedhay kii meesha haystay. So maakan haa, shan ku dhufay makaano ku arkaaya, shan ku dhufo ayahow ay ku dhalo ducaybu dabada qabta. Maxaad ugu haysataa meesha sumaad maxkamadda qaranka dee xukun noocan sharaab? Markaasuu yidhi ama gee dhakhtarka ama imikaano ku arkaa, shan ku dhufo. Oo ma hortiisa ugu toganaya oo balaa ka dhacday wallay ka ti. Dabeedna gaadhigii iyo ciidankiisa ku haystay judhiba ambalaasti laygu yeero, dhakhtarkii baa laygeeyey isku jira. Marka meel yaroo qonofka ah oo halkana ayay nuuradii gee dhigtay, halkaasay gee dhigtay, halkaa yaraa cad maaragta sidaan kuu leeyahay ayay nuuradii gee dhigtay halkaa halkaasi nuuradii gee dhigtay. Markaasaan idhi markaasuu mahad caashaa lay keenay suwaryaahi dee 7 cashan ku jira meesha iyo toddobadii habeen dawo iyo waxba wallay ka tahay, xitaa cidiguma timaado. Dabeedna war adinka ka waran, miya wax saa u dhex yaayaacaya? San haayo, waxbaa saa u dhex marmaraya. Soo wuu qurma, wuu qurmay. Markaasuu yidhi nuuraddii buu iga jeexa, iga jeexa, yaa xaggay ka dhex yaacayaan? Taayar baa dhimbile kaga daranay. Markaasaan ku waxbaa saan waxbaa saa dhex yaacay, suu qurmo, waa iska daa caynkaas waay. Nuuraddii buu iga jeexa. Suwaa balbaaldi biyo ahoo diiran ii keena, koob yaroo subagana ii keena. Waa loo keena, wuu maydhay, wuu maydhay, labadaa din buu saasu barbar dhigay. Markaasuu xabaddani xaqdarray kugu dhacdo, kaayagu hadduu ay maanta ku soo dhacdo oo la dheyi waayo, la daweyn waayo, wuu qurmaya, wallaahi waa qurmaya. Markaasuu marka xabaddan xaqdarro ayay kugu dhacdo. Sanwaar waad iga arkee, iga farbaash si 7 casho nuurad bilaa kabniyo iska joog, qolka iska jiif. Waay, halkii baa iska joogay. Wuu yimaadaa, wuu ii warramaa caynkan, rikoord buu ii keenay. Maa isku maaweeli. Markaasuu rikoord iyo cajaladii wixii o dhan buu ii keenay, isku maaweeli. Markaasuu yidhi Isaaq dhibaatadiina haysatay maanta Isaaq bay haysataaye, waanu dareensannahaye, halkaa joog.
Isu kaa sheegay caadi u Cumar Maxamuud buu ahaa. Dabeedna bartii anigu soo jooga ayaa galabtii dambe waxaa yimi kii Majeerteene xaggaa iga soo qabtay, ma garanaysa, oo 10 dumar ah wada galab uule goor galaba suunayaara wakaa ninkii halkaa jiifee ordoo ninkiina u tago waraysta. Dumarkii baa inaa qolamaad caynkaad hooyadaa waa qolama saan ku dhahdaa. Anigu Isaaq baan, Isaaqna adduun Ilaahay baan ka ah. Dad qolo iyo ciddaan hay doonaysana ansana baahanoo dhaawac baa lagu qabta. Sheeko kale ma doonaysa, ma jiraan waxaas. Wareedhe isu kaayasho weyn ka may biyaha halka ayaa la gaari maaya, hay xijin hay de waxaan liqsanahay wixii aan qabay, go'aankaygii igama bixin, igama madhin. Dabeedna iga tageena kii Majeertan baa yimi arboolkana khayraa adinka ka warran sanada waa wanaagsiy may garanaysaa haa Yaasiin Dheera loolan jira. Way iga tageen. Markay iga tageen baa Mahad Caarshe isagu sida waalidka uu kuugu shaqaynayo ugu shaqeeya. Waxaan ku saarayaa ambalaasta, diyaaraddaasaan ku saaraya. Isaaq qof aanan u tegin ma jirto. Isaaq wixii magaalada joogay ma jirto. Nin walba waxaan aniga intaa hallayguya kaalaya ninkiina qaata. Qofna libax meel fadhiya afka gacanta gelin maayo, iska joog. Kabniyahan ku daynaya, kabniyaha ayaa ku daynaya gurigoogiisa saa werwareeg hangashsane nimanka ibaadi doonaya oo reer Burcay u badan yihiin, reer Burco iyo wallaahi u badan yihiin.
Doonaya ku dilaan markaa?
Yaa.
Inay ku dilaan bay doonayaan miyaa?
Dee wax haddaan wax kale doonaya, wax kale ay doonaya soo Mahad Caashe waa ninkani markuu kabma anaydi keni ma iga shakisantihiin? Wuxuu saa ii difaacaba. Subaxdii dambe, maalintii dambe waxaa yimi Aadan Gebyo. Aadan Gebyona waxaa wasiirkii gaashaandhigga. Diyaaradii baa halkan habeenkii buu hoyday. Subaxdii buu soo galay, dhaawicii buu dhex maray. Mahad Caarshe yimi sooryaah waxaa ku imanaya wasiirkii gaashaandhigga. Kow waa Aadan Gebyo baa la haye. Markuu meesha soo galo ee gabadhu koofeed casba qabsanaysa, haye, saraakiil iga sarraysa ayaa imanaysa. Marka anigoo askari dabla ah ayaa noqonaya. Markuu kuu yimaado waa ninka dheer ee madow ee xoogga weyn ee caynkaas tilmaantiisii wuu ku weydiinaya. Markuu kuu yimaado waxaad tidhaahdaa warqad cafisa isi. Maanaa aaminsanba ninkani waxaanuu ii sheegayo igu dhuraayo. Wallaahi inaan taana waan ka maqlay, taana waan kastii se waaye. Dabeedna waxay soo galay wariyaashii iyo askartii oo qoryo baa laygu qabta caynkana wixii ka qaada kamarada caynka iyo markaasuu soo taagay isuu Saxardiidow, Saxardiid wasiirka caafimaadka waa ka warran ninkan. Markaasuu ninkan xaq baa qabtay, wuxuu ahaa horar criminal gacan waxbuu dashwa criminal gacan ku dhiigla dalkiisii iyo dadkiisa ku soo duulay, xaqaana qabtay, adib baanu ka jabay ciidanka qaranka caynka ayaa qabtay, waa kaa maanta gacantooda ku jira. Intaa markuu yidhi buu yidhi waryaa soo ninkii Gumburlaax lagu qabtay ma tiid? Aan haa. Markaasuu dawada see lagu siiyaa? Aan si wanaagsan. Jirdilme lagu sameeya? Aan may. Dee Mahad Caarshaa meesha joogo dawada si wanaagsan buu siiya, weliba tallafaa korinaysaa ku siinayaa buuri. Wuu ii bareen dadkii waan iska joogay. Isxaadidu ka warran buuri. Intii buu sheegay waa nin criminal oo gacan ku dhiglo horara oo dadkiisii iyo dalkiisii ku soo duulay ciidankii qaranka. Waay intiibu haddana weydiiyey wuu baxa. Mahad Caarsh halkanuu taagan yahay, gidaarku layfood ku haya.
Marka iga tagan galay qolalkii kale ayuu soo galay. Suuriyaa waxaad ka warantaa ma weydiisi? Markaasaan may. Saasuu dulkada loobsaday moogta sheekhana wuu ahaa. Dulkada loobsaday, ma weydiista warqadda cafiskeeda? Aan may. Wuu kaca saasuu taagay kor iyo kal dhidid hooraayu noqday.